Iyo Maxamuud Cali Maxamed, si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, aragtana in uu ku duray maxkamadda amba is-hortaagiisa uu ka mid ahaa in maxkamadda gobolka Banaadir ikhtisaas u lahaynin ka garnaqista dacwaddan maxkamadda hortaala, iyo in eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku ayna waafaqsaneen qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka is-hortaaga uu soo gudbiyey qareenku, kaas oo sheegay in abaabulka faldembiyeedkan uu ka dhacay ka bilowday degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, sidaas darteedna ay ugu muujiyeen eedooda qodobka 45 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, abaabulka iyo isku dibaridkuna uu ka bilowda gobolka Banaadir, wadada Xamarweyne, wadada Via Roma. Markay aragtay qodobka shanaad faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo tilmaamaya awoodda dhuleed ee maxkamadda. Markay aragtay sidoo kale in uu qareenka eedeysanayaasha sare ku xusan uu galay dulucda dacwada, kaas oo sheegay in qodobada qaar xafiiska xeer ilaalintu inuuna kusoo eedeyn ay aheeday, laakiin laga rabo xafiiska xeer ilaalinta qodobadaas sida usoo eedeeyey eediisa inuu asagoo caddeeyo, dulucda dacwadana uu uga difaaco qodobadaas. Waxay diiday is-hortaaga uu soo gudbiyey qareenka, waxayna aqbashay jawaab celinta uu bixiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaasoo kale waxay faraysaa maxkamadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud inuu galo dowrkiisa ku xusan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Soo dhow, xeerlaale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.